Ninkii isdhigtaa dhashiisu qadaa, waxaad dhaqataa waxaad tabacdaa lagu dhaxashaayo. Waxaan arkaynay wasiirkii caafimaadka oo yidhi waa markii ugu horraysay ee Somaliland tallaalka qaaxada laga hirgeliyo. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Muwaadiniinta cusub waxay ka dareen dhacdayga. War qaranka warkamaydu haynin. Qarankani waa socday, waa dhisnaa, waxaad la wareegteen qaran dhisan buu ahaa. Lamaydu wareegin meel cidla ah. Tallaalo badan baa la soo qaado horoo jira. Inaad waraysataan bay ahayd sida idiin fiicnayd. Xusbigeenna meel fiican buu marayaa. Haakaa sugayaasha afar baa soo dhiibay. Wax kale may jirin baylnashow. Qolunbaa kolna casood galaysay, kolna hotel Guuleed imanaysay. Qoladiina way daaleenoo qolaas ka soo dhacday, khadka fahantay. Markaa meel fiican bay hawshii noo maraysaa. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa khayr. 25-ka bisha waa maalin weyn, waa maalintaynu muujinayno doonisteenna. Wasiirka caafimaadkana waxaan leeyahay, dee horta wasiir hore caafimaadna maad ahayn, Cabdiraxmaan Cirro warqad qaladaad u dhiibtay. Sawir qaada egesreyga, marka sawirka la qaaday dhakhtar Minnesota uu ka shaqayn jiro, egesreygu qaadi jira. Ninkii baa maanta iska dhigay muwaadin oo waa markii ugu horreysay markii ka dhigtay. Maxaa ugu horreeyey? Waa runtaa, waa markii ugu horreysay, dee adiga kugu horreysay inaad wasiir noqoto. Laakiinse Somaliland qaran dhisan buu ahaa, qaran baa lala wareegay, qarankuu socday, halkiisuu marayay. Maxaa ku dhacay? Muwaadiniinta cusub sharafaana iska kala daaya, wallahi waa la iska daba imanaya haddii kale. Sanadku weliba ha idiin buuxsamo. Ta idinka raacda hadda ka sheekeyn weydaan. Waxqabadkii Kulmiye qabtay sanadkiisii ugu horreeyey iyo sanadkiinu baa laisku eegayaa. Fardafuul iyo faloog la duuba iyo heese aan jirin iyo ayuu kusoo dhamaatay kiin idinka. Not.